Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
War degdega. Baar bulsho oo ku yaala Sayidka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina. Qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa dad fara badan oo fadhiyey inuu isku miidaamiyey. Qofkan waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa la sheegay in goobta isku qaraxiyey ay ahayd goob lagu cunteeyo oo dad badan ay iskugu yimaadaan. Baar bulsho oo ah baar ay dad fara badani ka cunteeyaan oo iskugu jira qaar ka mid ah ciidanka dowladda federaalka, qaar uu shaqeeya hay-adaha dowladda federaalka noocyadooda kala duwan, bulsho weynta ku nool magaalada Muqdisho oo meelo kala duwan iskaga yimaada in intuba ay ka cunteeyaan. Qofkan ismiidaamiyey ayaa la sheegay inuu xiraa jaakad waxyaabaha qarxa ay ku hoos jiraan. Dadka ku dhintay ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay inay 8 ay gaarayso, halka tirooyin kalena ay tiradu intaa ay ka badinayaan. Dhaawacyo fara badan ayaa jira sida dadka qaar ay sheegeen. Haddaba qaraxani ka dhacay baar bulsho ee ku yaala Sayidka kasoo horjeedka xarunta baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxay ka mid tahay dhibaatooyinka inta badan ee qaraxyada isdabajoogga ee kooxda Shabaabku ay geysanayaan. Shalay waa tii qarax uu ka dhacay Buulo Burde iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Kooxda Shabaab tan iyo markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday gulufka looga saarayo dalka ayaa waxay si isdabajooga ay u bilaabeen qaraxyadan ay mar waliba ay fulinayaan. Mar walba oo ay qarax ay geystaan Shabaab waxaa ku la'da dad rayada, taasoo dad badani Shabaabku ay ku dhaliilaan in shacabku ay gumaadaan. Qaraxyadan haddaba isdabajoogga ah ee Shabaabku ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho, Buulo Burde, Dhuusamareeb, Maxaas, gobollada meelo kala duwan oo ka mid a meelaha Shabaabka dagaalada adag ay kaga socdaan ayaa waxay ka mid tahay culeysyada kaga yimid dhinaca dowladda federaalka oo doonaysa in gebi ahaanba Shabaab dalka ay ka saarto. Kooxdan ayaa haddaba iyana dhinacooda waxay dadaal ay ku bixinayaan wax allaale wixii tabartooda inay geystaan. Dad badan waxay sheegeen kooxdan oo qaangaartay oo muddo 16 sano ah Soomaaliya meelo badan ka talinaya, culayskan hadda koray in iyana ay isku dayayaan sidii cududooda ay u jiri lahayd. Hase yeeshe ee Shabaabku waxaa ku socda culeysyo kala duwan oo meelo kala duwan kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka iyo waddamada caalamka oo duqaymo, dagaallo har iyo habeenba ku haya. Waa arki doonnaa wixii ku soo kordha qaraxan ismiidaaminta ee ka dhacay baar bulsho. Dhinaca kalena hay-adaha dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya, ayaa soo bandhigtay nin ay sheegeen kan ugu muhiimsan kooxda Shabaab. Ninkaas oo magaciisa ay ku sheegeen Sakariya Kamaal oo Shabaabka u qaabilsanaa dibadda soo iibinta saanada ciidan iyo sidoo kale kiimikada walxaha qarxa laga sameeyo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya ninkan ay soo bandhigtay waxay ku sheegeen inuu ahaa ninkii kiimikada dibadda ugu keeni jiray si looga sameeyo waxyaabaha qarxa, kadibna ummadda Soomaaliyeed loogu gumaado. Sakariya Kamaal oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya muddo dheer dabagal ay ku haysay ayaa hadda ay soo bandhigtay, waxayna sheegtay hay-addu in dhowaan garsoorka loo gudbin doono si loogu qaado dembigiisa. Sakariya Kamaal oo ka mid ahaa koox isku xidhan ayaa hadda hay-addu waxay sheegtay in ay u suurta gashay inay gacanta ay ku dhigto xubintii ugu muhiimsaneed ee Shabaabka dibadda ugu keenaysay saanadii ciidan iyo sidoo kale kiimikada waxyaabaha qarxa laga sameeyo. Sakariya ayaa dhowaan wajihi doona dacwad ku saabsan dhibaatadii u geystay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo garsoorkuna lagu wareejin doono.